O dhan waxa waa eber waaye. Dayn ma qaadan karaan, lacag lama sii karo. Dadkii wax ku lahaana deyntoodii default ayaa laga dhigay. Diyaaradoodii iyo xaraasha hadda, diyaaradoodii iyo xaraasha sheerarkeedii. Marka waxa waaye, Etoobiya Maraykanku waa rabaa, laakiin inta Abi Axmed uu joogo shaqa kuma leh, shaqa iskuma leh. Jiniiska iyo wuxuu ka nool yahay hadda iyo nimankan la yidhaahdo Imaaraadka. Imaaraadkuna lacagtay bixiyaan, Jiniiskuna hubkuu siiyaa, Raashkana Orthodox isla yihiinoo hubku waa ganacsi, xiriir kuma xirira. Dad lacag i keento, hubku waa ku siinaya, waa ganacsi uu ka soo gataa. Wax kale oo uu meesha ku haayo male. Haddii American taageerayo, Ingiriis taageerayo, German taageerayo, walaalo, $300 milyan default uma galeen. Default macnaheedu waa taqaanaan, dalku hadduu bankruptcy mataqaanaa uu cilaamiyo, World Bankiga, IMF t, adduunka o dhan cid la macaamilaysa lama arko. Xataa wadamo kale lama macaamili karaan, kambani hataa international lama macaamili karaan. Ethiopian Telecom ayaa xaraasha iyaduna, isaguna ma dhaafsiisan Addis Ababa iyo hareereedu fadhiyaa. Jabaadihii iyo balaayadihii oo dhan Addis Ababa bay kulaalayaan, hadda qarka u saaran yihiin. Marka taariikhda runteeda, xaaladdu maanta sida ay tahay waa run. Haddii maamulku isbedelo oo maamulka
Maxaa ciidankan badda billioniska lagu bixiyey, maxay reer galbeedku ugu bixiyeen ee loo sameeyey Etoobiya?
Wax billions laguma bixin. Etoobiya ciidan bad weligeed way lahayd, ogow. Ciidankeedii badda markii Eritrea ay meesha ka baxday oo ay Eritrea ay kala go-een, waddanka Faransiiska xiriir la yeelatay. Waddanka Faransiiska ayaa mataqaanaa maraakiibtooda dayactiri jiray, isagaana ciidanka u tababari jiray. Cid kale oo wax siida male, waa Faransiiska keliya. Faransiiskuna waddanka qaaradda Africa u neceb yahay waa Soomaaliya, ogaada taas. Marka waxa waa sidaasaa lagu sameeyey, dibad wareegay ahaayeen weligoodba. Markaad aragtana wax cusub maa, waa maraakiibtii hore oo berigii hore mataqaanaa Mingiste iyo xilligiisa ay joogeen, waa waxa meesha yaalla. Wax cusub iyo war $300 milyan qof iska bixin waayey miyaa navy maraakiib gadan kara? Marka baasha taariikhda ogaada, meesha uu ka nool yahay, meesha waa soo gabagabeynayaa, meesha uu ka nool yahay waxa waaye Imaaraadka waaye. Xasan Sheekhna meesha uu khaladka ku galay saa'idka waa meeshaas waaye. Gaal dil gartiisa sii. Farmaajo Imaaraadka ma ogolayn. Dadkii ku jiray oo qaylin jiray oo dhihi jiray Imaaraadku waxa weeye ganacsigeennaa yaalla, nolosheenaa yaalla, oo waxaas akhri jiraan ka mid ahaa. Laakiin markaan khaldanahay waa inaan dhihi karaa sorry, waa khaldana. Qofku dadnimo leeyahay khaladkiisa waa inuu kartaa. Maanta waxaan ogahay Imaaraadku cadow number one inuu Soomaaliya aan ku qanacsana. Ilaa hadda waa aamusan yahay. Wuxuu la aamusan yahay mataqaanaa, hadda waa meeshaan rabay roobma iigu da'ay camal waaye. Ninkan la yidhaahdo Denina asagaa lacagta siiyo dowladda federaalka ku dira, ogaada taas. Deni maaragtay baalkan maaragtay doofaarka markuu beer galo oo la eriyo, inta cararo meel godow oo uu leeyahay ku
Waayahay, Denina hadduu dhan ka fangaraynayo oo dowladda ku dirayo, Xasan Sheekhna uu xiriir la leeyahay, dowladdiina uu xiriir la leeyahay, bal noo macnee see ku dhacday taas?
Waxay ku dhacday calculation xumada uu Xasan Sheekh sameeye waaye. Xasan Sheekha wuxuu noqday wax iska uun maaragtay aragti dheer male, aragti dheer male. Imaaraadka maxaad mataqaanaa dalka gacanta u gelinaysaa? Inuu go'aan ka qaataa la rabaa. Xasan Sheekh waagaa ku baryay markay Deni isku dhaceen, markay Deni isku dhaceen waagu ku baryay. Wuxuu ogaaday Deni waxa soo afuufaya oo lacagaha waalan usoo diraya inay Imaaraadka yihiin. Deni ma rabo. Xataa marka qaarkood Deni wuxuu ku kaftamaa waa goy.
Jasiiraddii Soomaaliyeed ee Ingiriiska uu cadan siiyey suuqudara ee ku ag taalo, Xasan Sheekh baa siiyey inuu Imaaraad dego.
The mainlandkiyaa laysku haystaa. Jasiiraddaa ka hadlaysa waa maxay? The mainlandki waddankiiaba laysku haystaa. Haddii jasiiradaad ka hadli, haddii geel la dhaca ma ari.
Hadda markii hore soo degay, sanaduu deganyaa meesha. Markuu soo degay maxaa loo arki waayey? Deni muxuu arki waayey?
Dadka waxaa kula iftiimiye baashan. Marka waxa weeye Xasan Sheekh waana eeday. Hadda markii balaayadu dhacday, waxaan lasoo sheegay, dhiiladan lasoo sheegay, ninkii Ugu horreeya soo wacay waxa waaye amiirka Qatar uu ahaa keliya, wax kale ma. Waxay ogaadeen wadaadkan lagu gudo inuu habuusan yahay, laakiin waxa waa u fatayladeeyeen, waxay sugeen bal inuu runta fahmo. Hadda runtii uu fahmay, marka waa laga dabageeyey. Marka xaalku sidaas waaye. Hadda waxa hadda maanta isaga looga baahan yahay Xasan Sheekh waa hal shay, wuxuu maba dhib badnaba, laakiin ku dhac iyo dadnimay rabaan. Halkaas waa maxay? In la taageero SC, in Burco la taageero, maamul loo dhiso, Awdal maamul in loo dhiso, 1000 nin oo geeleeyin hubkooda in la siiyo iyo light armiskooda la siiyo, dabajeexooda iyo baasukahooda iyo aakayaashooda, talisyana loo sameeyo, dhaqaalaha ee lacagta lagu gaarsiiyo, iyo maraakiib u shaqaysa oo dadkaas wax u geysa. Ila dhulku waa kala go-an yahay, dhexdaa waxaa degan Muuse Biixi. Marka Xasan waxaa laga raba taas waaye. Hadda ma looga baahna Imaaraadka. Waxaa la yidhi mar adaga, mar adage Allaha dago, mar laba dagana anays dage. Imaaraadka inuu iska dhaafaa rabaa. Qolada Soomaalida oo ganacsiga leh waxaa la rabaa simple inta la shiro inaa ganacsatada waaweyn, war meeshaas waxba noogama soo socdaane, ganacsigiina ama Cumaan u wareegsada ama u wareegsada mataqaanaa dal kale oo mataqaanaa oo aad ku badbaadi kartaan.
Cabdilaahi.
Waana
Cumar, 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 walaal u kaadide Cumar, waa dad kalaa nala jooga. Cumar, dadaa nala jooga. Waa aragtidaas runtii aad baan u ixtiraamay, laakiin dad kalena inaan fursad siino waay. Cabdilaahiyo Cumar, Cumar, adigay gaashaan baan ku xijinaya. Xasan Caynaashe, u kaadi bal waayo, su-aasha Cabdilaahi kuma soo celinayo. MOM, bal ku soco. Xasan Caynaashe waxaa weydiin lahaa, maxay Jabuuti ilaa iyo hadda, inkastoo rabo Cabdilaahi inaan weydiin, laakiin Xasan baa lagu geli karaa. Xasan Caynaashe, ilaa iyo hadda maxay Jabuuti, dowladdii Jabuuti oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay aaminsan yihiin meel uga horeysay Jabuuti aan ahayn in shirqoolka lagu yimi, dad badan baa aaminsan waxaa natiijadii Jabuuti iyo shirarkii kala gedisnaay lagu noqnoqonayo Jabuuti, Xasan Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele, inay natiijadeedii waxaa noqotay. Maxay ilaa hadda haddaysan raali ka ahayn, maxay uga aamusan tahay Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geele muxuu uga aamusan yahay oo dowladda u garab istaagi lahay, dowladda Soomaaliyeed u garab istaagi layahay? Xasano, waa arrin la yaab badan mogtaha. Waa dad kale waa isweydiinayaan, waxay leeyihiin war niyahow, odaygii Ismaaciil Cumar Geele ahaa, weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cilaaqaadka wanaagsan la lahaa, maxaa aamusiyey? Waxaa arkaysaa Qatar oo garab istaagtay Soomaaliya, Masar oo garab istaagtay Soomaaliya, European Unionka oo Soomaaliya garab istaagtay, UK Ingiriiska oo Soomaaliya garab istaagtay. Jabuuti iyo cilaaqaadkii Xasan Sheekh Maxamuud ma waxay noqotay inuu ka aamuso arrinta markay Soomaaliya maanta u baahneyd? War niyahow, emo bal ku soco MOM. Xasano, su-aashaas anigu qabaa, ku soco MOM. Ma anaa lay maqlin Cabdilaahiyo mise MOM baa meesha ka maqan?
War waa lagu maqlaayo, ama um meesha ma jooge Xasan sida baal.
Ku soco Xasan, Xasano ku soco. Gaashaan iga raad noqo, waa kugu xijinaya Xasan. Xasan Caynaashe, ku soco su-aasha.
Qora waxay dhahay waan ku leeyahay, sorry.
Bismillah. Waa Cunaaye iyo Cabdilaahi iyo wanad salaamay iyo dhammaanba dadweynaha halkan ku jira. Su-aasha jawaabteedu kole dee dad odayaalo fara badan halka way ku jiraan, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan laysku celcelin hadalka ee magaranaysa qof waliba opinionkiisa. Waba horta waxa intaynaa Jabuuti soo gaarinba waxa ka horeysaa laba arrin. Mid waxa weeyaan, meeshan ma Xasan Sheikh baa saxeexay? Waa su-aalaha dadka isweydiinayna ku wareeray. Ma Xasan Sheikh baa back up oo si kale way kale u saxeexay oo waxaan maritimekan, heshiiskan maritimeka meesha ku jira, mar haddaad badda ilaalinayso, kana uu berrigii siiyey? Dabeetana waxa weeyaan waa isuma qado, isma sheegto, ma garanayno. Waa labadaa midun. Haddii aanay taasi jirin ee ay tahay in uu Abiy Axmed uu si toosa u maroosanayo sharci darra oo duulimaada, waxay ahayd de inay noqoto declaration of war. Xasan Sheekhna ku dhawaaqa de markaa oo uu de waxweye de waa declaration of war, nin dowlad kale oo sidaa u hadlaysa oo sidaa macnaheedu waa labadaa midun ee waa labadaa midkee weeyaan isweydiina intaanaan meel kaleba gaarin oo Jabuuti gaarin. Jabuuti dee waxbuu ogyahay, waa suurtagala.
Taas waa u hadli waayo weygan ugu hadlaya. Ad arkaysa aan idin dhexdhexaadiyo. Maxay idinku dhexdhexaadiyo baddiinii oo maxay tidhaahdi 10 kilomitir uga dhigaya, 20 kilomitir uga ma maxay macnahani? Waxbaa meesha ku jira. Nimankana waa niman isog. Marka aan isweydiino, war Xasan Sheekh hadduu arkay ila waa occupation, waa war, waa dagaal caadi ah, dalkaagii oo laleeyahay waanu degaynaa, waana la siiyey, inuu yidhaahdo walaalahayaga Etoobiya iyo allahuma salli calaa Maxamed, walaalahayaga aanu xiriirka wanaagsan leenahay. Dee tani ma ahayn tii lagu hadlayay. Waa hadday taa tahay, dee ma ahayn dee tii madaxweynenimo iyo qarannimo iyo dowladnimo iyo mas-uuliyadeed maaha. Dee waxay dee dalkaagii waa lagu soo duulay, si kaleerna waa lagugu sheegay, laakiin luqadan uu ku hadlayo, bal dadka Soomaaliyeed ee halkan ku jiro, diplomatic channels baa leedihiin. Diplomatic channels waa maxay? Maxaa la diplomatic channels? Waa marka wax kale dee laysku qabta, laakiin dalkaagii oo in warqad loola soo baxo laleeyay ciidamadaanu geysanaynaa, waa kan intaasaa nala siiyey, oo lagu khudbadaynayo, oo afhayeenkiisi security maxay tahay security haystay oo hadlayo, oo isagii hadlayo, oo mediadi si laga hadlayo, adiguna intaad iska soo dhaqaaqdo masaajidka hortiisa intaad timaado, xataa walaaladayada, allahuma salli calaa Maxamed, waan isku dheeraan jirnay. Iminka luqadan adduunku kuma hadlo, madaxweyne iyo mas-uulle luqadan kuma hadleen. Labadan inoo kala doora ka hadal leh. Maxase Sheikh baa back upka dambe fadhiya, behind the scene ah, mise oo waxa de wax ka og ama baal ka fadhiya waxan oo under the baa jira, mise waxaanu garanayninba waxa meesha ka jira waxay tahay international adduunka wax waxa sameeya lama arago madaxweynaha. Labadan waa midun dee inuu sidan u hadlo waa declaration of war. Waxa lagu hadlay nin dalkaagii sheeganayaad xukumaysaan madaxweynaha wayd sheeganayaba bad oo mediada si sotaan qariba internationally oo maanta wafdiya kala diray Imaaraadka ay ka hadlayaan. Maanta Muuse Biixi baa sii socda, Etoobiyaankiina wuu tegayaa, oo weliba uu joogo meesha isagoo arkaya Muuse Biixina u yeedheen. War waxaan anagu ma garanayne, dadka Soomaalida cilmiga ulahow.
Xasanow, Xasan, meel fiican baa dhigtay. Arrintii Jabuuti ma ka jawaabtay mise waa ka yara gaabsatay?
Jabuuti waxaan ugaga gaabsadayba madaxweyneheenii baa ka gaabsaday. Maxaa Jabuuti u tallaabaa? Waanay wada joogeen. Markaa kama hadli karayo Jabuuti ilaa aynu ka hadalno what's going on with our president. Maxaa what's going on, maxaa jiraan ka wada hadallo, labadan meel isla dhiglo. Haddii ay tahay inuu aynu aragno inuu Xasan Sheekh and something smell gas hadday jirtana aynu ka hadalno. Haddii kalena ninka wuxu sheegna ama inagu aynu gacanta ku qaadano dee sharciga oo ciidamadeeni la hadlayo, saraakiisho nidhaana meesha madaxweyne inooma jooge, wax kalaa jooga, aynu hadday alle dalkeena difaacno, go'aan qaadano. Waa labadaa miduma.
Xasanow, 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 anoon Xasan Sheekhna aan mucaarad ka hood og tahay, hadalkaaga waxaan ka dhadhansanayaa wixii xunba xaawaale. Isaaq adinkaa dhulka gaday, Daarood asagaa dhulka gada, badda asagaa gada, haddana waxa ku eedaysan madaxweynaha Hawiyaha. That's not fair, Xasan.
Maan garanba wax.
That's not fair, come on guys.
Ma garanayno waxaad igala hadashay malaa golahan islaam uma.
War waxaas yaaba ka hadla.
Waxaad maya.
Cumaro, Cumaro,
Maya, I apologize, laakiin waxaan ku leeyahay bahashan waa qabiil. Maxaa loo eedeynayaa Xasan? Waxba uu bixiya isagu male. Markaas sida fiiriso, waxan waa dadkani waa nin dagaal hadda dowlad qaadi karta meesha looma joogto, waad ogtahay. Declaration of war weeye iyo saa weeye iyo marin habaabinta Xasan aan garanayna dadkeena waaweyno. Taas baa iga keenaysa inaan sidaa u hadlo. I apologize, laakiin
Adeer Cumar, mid baan horta rabaa inaan ku
Xasan saa loo eego inuu dhiibaa dagaalka, muxuu dagaal ku qaadaa? Kii macawislaydu rasaastiina siilayaayoo dhaqaalihii ka go'ay. Hello, come on guys.
Adeer Cumarow, horta waxaan rabaa halka inaan ka xaqiijiyo, wallahi inaysan cidna ma garata halkan ku jira inay Xasan u dhaliileen because wuxuu yahay qabiil hebel, qabiil A ama qabiil B ayuu yahay. Taa laguma dhaliilayo Xasan, laakiin Xasan waxaa lagu dhaliilaya ummadda Soomaaliya halkan ku dhaliilaysa, dadka dhaliilka u soo jeedinaya. Dee dhaliilkada looma soo jeedinaya, dad badan oo ammaanay policieskiisa anoo waa jiraan, waana ku mahadsan yahay runtii inuu mobilize gareeyo international relation wax la dhaho oo wadamadii runtii Soomaaliya xabiibku waxa inuu mobilize gareeyo aan kusoo dhaweynayno waa jiraan. Laakiin waxaan ka wadaa, Cumarow, qofna Xasan maanta Kuma dhaliilayso, because madaxweyne hebel oo qabiil hebel ka soo
Oo awood lagu dhaliilayo,
hadda hadda Kana cunaya hadda aragtid critica ugu weyn oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan abti u ahay, anigu abti u ahay ayaan ahaa ku darsataa ya Farmaajo raggii ugu waaweynaan kusoo horjeedo mawlaca barnaamij la dhahan magarata halkaas ku gargaran jirnay ayaan ka mid ahaa.
awood lagu dhaliilayo power buu hayaa.
Farmaajo waxaan ku dhaliilsanaa midnimada dalka daacad kama ahayn iyo waxyaalo kaloo badan. Muxuu gooni goosadka u taageerayaa, kuwa midnimada u taagan ee waqooyina u inkirayaa? Waxyaalahaasa ku dhaliili jira, xaqna waa u leeyahay inaan ku dhaliila Cumarow. Xasan Natiibaa maanta waxaan leeyahay, Xasanow, gooni goosadkii aad taageerayseen adiga iyo kuwii kaa horeeyaba aad madaxa u salaaxayseen, Cumar ha iga
Taa iska aragti baa ka
Cumar ha iga dhex
Iska aragti baan ka nahay taas.
Cumarow, 30kii sannadood gooni goosadkii ee dowladda federaalka Farmaajo iyo Xasan iyo kuwii ka horeeyaba ay u madax salaaxayeen, maanta natiijadii ma hesheen? Haddaad natiijadii hesheen, maxaa idiin diida maanta in midnimada gobolada waqooyi iyo dadka waqooyi midnimadooda u taagan, midnimada Soomaaliya gobolada waqooyi u taagan, aad Xasano uga aamusan tahay ilaa iyo hadda, oo aniga iyo Xasan iyo MOM iyo reer Awdal oo dhan ay ku jiraan, oo dad badan oo kale ay ku jiraan, oo reer SSC ku jiraan, oo reer ma garatay maxaa la dhahaa Somaliland oo midnimada aaminsan, aad uga gaabinaysaa mudan madaxweyne? Waa xaq baan u leenahay taa, waan u malaynayaa. Dhaliishaasna waa dhalin jirta ilaa iyo hadda. Cumar mowqifkiisi muusan caddeyn, muusan xitaa oran waxaan joojiyey wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Meel baan ku tuurayoo qashinka intaas ku laalaaba qashinkaa ku tuuray. Dib dambe ima maqlaysiin. Haddaan anigu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ahay, dib dambe afkeyga kama maqlaysiin wadahadal madax salaax ah oo Somaliland loola dhaqmayo inay ka madax bannaan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas ku sheegnay walaalayaalo, madax salaaxii qoladan calan casta ee Muuse iyo Maxamed Kaahin ay hogaamiyaan ayaa maanta dhalisay. Gaashaana ku soco maraba meesha inay emotional naga noqoto, laakiin waa xaqiiq jirta, waxaan waa xaqiiq jirta, waana taariikh wax laga baranayo Soomaali magarata. Ku soco Gaashaano.
Okay, waan ku xigay, raalli hada.
Aniyo emo iyo Gaashaan baa ku xigay, raal noqo wallahi emo waa.
Emo, iga hormar, iga hormar, iga hormar.
Haye, raalli ahaada. Warka hor waan ka maqnaa kafoonka anoo ku hadlay si waxda baan ku hadlayay, waan ku soo cunayay. Asalaamu calaykum adeer Xasan iyo inta kale. Kolley dee waxa weeyaan arrintaan ku jirno laba weji waa leedahay maanta. Midna waxa weeyaan mid Soomaaliyeed, midna waa mid gaar oo Awdal iyo inta maaragtay deegaanka ku dhow ah. Awdal maxay uga dhigan tahay sidani? Midda kale, Awdal muxuu kaga duwan yahay muxuu ahaa gobolada kale Soomaaliyeed? Xaqiiqdii waxa weeyaan waa dhul dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ku dhintay jecel. Sababta ay target ku yihiinna ay tahay in Soomaali jacayl laga eegayo. Waxaan aaminsanahay gobolkaas wuxuu ahaa gobolkii ugu dambeeyey ee dowladnimo ka jirto 1991kii. Dowladdii Soomaaliya akay ku dambeysay gobolkaas ahaa oo ay dowladdu ay gacantiisa ka wareegtay xilligii ugu dambeeyey bishii February, inkastoo xitaa madaxweynihii Soomaaliya uu xafiis ka maqnaa markaa bil. Ciidamada Soomaaliya ee waqooyiga muxuu ahaa gaaskii 60aad iyo wixii ku xigayba waxa ay isugu tegeen gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Halkaas ayay dowladnimadii Soomaaliya ugu dambeysay. Intaa ka horna gobolkaas wuxuu ku jiray 3 sanadood oo dagaal uu kaga soo uu la galay deegaan isagoo cidna aanay taageereynin. Dadku deegaanku waxay la dagaalamayeen laga soo bilaabo 87, 88 ilaa 91kii jabhadihii soo baxaystay oo SNM ka mid ahayd. Dadkaas waxay inta u dagaalamayeen dal jacayl. Markii laga soo gudbay intaa aanan ku dheeraanaynin, gobolkani markii dalku burburay wuxuu nabadgelyo iyo wada shaqayn la sameeyey dad aan isku fikrad ahayn oo ah gobolada waqooyi dadkii ku noolaa oo Hargeysa iyo Burco ay ka mid yihiin, oo u jeeday in Soomaaliya la kala qaybiyo. Haddana danta jirtay xilligaa gobolka dadka deganay iyo oqaashu waxay qaateen in nabad lagu wada noolaado. Gobolka Awdal 30kii sano ugu dambeeyey wuxuu ahaa gobol nabad ah, wax colaada oo cid deris ama cid kale la yeesha ma jirin. Intaa wuxuu ka shaqeynaya Soomaalinimo. Waxaa maanta wax weyn ku noqday in dadkii ay sacrifice sameeyeen ay 30 sano ay isku fikrad ahayn, isku ujeedo ahayn, haddana ay ku heshiiyeen in nabad lagu wada noolaado, in maanta dhulkoodii iyagoo nool la yidhaahdo Xabashi baan siiyey. Waxa weeyaan Samaroon iyo gobolka Awdal iyo inta la degtaba waxay u tahay midi meeshii u dambeysay lagu maaragtay lagaga taagay. Laakiin u dhiman mayno tan. Waa naqaan sida loo dagaalaamo, waa naqaan sida loo dagaalamo. Midka dhulkayaga la qaadan maayo. Laakiin Soomaali waxaan uga fadhinaa in Soomaalinimadaan u dhimanay, u dagaalanay, asal u leenahay iyo taariikh, in lanoogu garab istaago iyo in lanooga baxo, labada diyaar baanu nahay. Anu cidna cid ku eedayn maayo. Soomaali cidna cidima roono. Nin walba maaragtay khalad iyo sax, nin walba wixii lamid la sugnaa ama xilligaa la saxnaa ayuu qaaday 30-ka sano u dambeysay. Waxay maanta taagan tahay ayaanu ka qaadaynaa. Annaga berri diyaar waxaanu nahay haddii uu Ethiopian soo galo, ilaa wiilka ugu yar uu naga dhimanayo, inaana mitir leel naga qaadaynin. Taas ayaan Soomaali sheegaynaa. Ciddii nagu raacsanna waa ahlan wasahlan. Cid macnihii aan de waxaynu dan ka lahayn aan ku khasbayno, walaa dowlad dhexe walaa mid soka, midna ma jirto. Annaga ayaa dhulka iska leh, annaga dagaalamayna. Soomaali ciddii nagu caawis diyaar baanu nahay. Shalay anigu shaksiyan iyo inta lamidkiihi dagaalkii SSC habeenii maalin kama seexan. Macnihii de saan maaragtay u dareemayey, waxaan ahaa dadkii intan ayadii ah codkayga iyo taageerada ka muujinayay meesha aan karo. Haddaan awood gacanka ka geli kari waan ka geli kari lahaa, sababto ah waa dad aan wadaagno waxyaalo badan. Taas bay iila mid tahay ani Soomaalinimadu. Marka maanta maalin meel bay joogtaa, maanta ilaa meel bay joogtaa. Soomaali haddii beri uu Abi kasoo dego, muxuu ahaa, Tayla, uma malayn Soomaali badan inay maaragtay wax iska bedeli doonaan, laakiin aniga wax weyn bay ila tahay. Soomaali baan ahay, ima kala sina dhulka oo Soomaali waxaan isu kamid ah meel kastoo Soomaali, laakiin tan waxay khaas iigu tahay waa hoygaan deganaa, waa halkii awowgeygu ku dhintay, awowgii kale ku dhintay. Ma doonayo inaan beri noqdo homeless ama carruurtayda meel aan u tegay waayo. Waxaa laga yaabaa waxaan ku sheegaya inuu maaragtay xogaa ku jiro dambiir celis, laakiin waxay ila ekaatay in maanta ay raacdo Soomaali sidaan ugu hadlaan. Marka waa mahadsantihiin. Ciddii siyaasad gelinaysa iyo ciddii meel kale gelinaysa, anaga waxba maanta macnaha nama samaynayso. Waxa weeya dadkii noogu dhawaa oo aan waxyaalo badan oo maaragtay adaga aan usoo qaadanay inuu yidhaahdo dhulkaygiina waa maaragtay anaa joogaya, kii ku xigtayna yidhaahdo maaragtay waa cadowgeyga Etoobiya kaale qaata, wax weyn bay noo sheegaysaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
In yar waan idinka tegayaa, ma ku darsan karaa haddaan kusoo laabto ninka hadalkiisa yarka?
Ma kaa hormaraa, Cumar, oo xoogaa baa sugayay? One minute weeyaan waa.
Haye, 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 iga hormar, iga hormar.
Ha, horta waa idin salaamaya Soomaali maryoolay. Aad baa uga xumahayn gabdhihina aaminsan yihiin, raggina ay go'aan gaari karin oo rag dagaal iyo tala go'aansan kara. Xataa maalinkii badda la isugu yimaado bujuu bajaa baa meesha ka socota. Marka walaalahayga Soomaaliyeed ee ka fadhiyana midh baan leeyahay, waddankaana mid baan leeyahay, rajadeennana mid baan leeyahay, waaqica jira aan dhex taaganahayna mid baan leeyahay. Afartaa qodob bes aan rabaa inaan ka hadlo. Innaga mid baan leeyaho, ragga halkan fadhiya dhammaan waxay u badan yihiin rag reera soo dhaqay, rag hadda soo kacaya oo lagu soo tabcay, rag rabaa reerahooda iyo deegaamadooda inay noqdaan kuwo haysta. Raggaasoo waxaa idin leeyahay waxaadan u dhiman ahaa kah inaad ku dhahdo hooyadaa bay kaa tahay. Dalkan aabayaasheenna macuustiga gaabnaa waxay ku lahaayeen, waa u dhinteen, waa aamineen, waa ku noolaadeen, cid kastana waa ka bursadeen. Gudihiisii baan wax walba u soo ogolaanay, uma dagaalamayno. Saddex cad oo ragga Soomaaliyeed ka xishoon jiray waxaa ka mid ahaa guriga gabadhaada inaa hurdo tagto, iyo nin ajnabi intuu meel soo fadhiisto inuu ku dhaho gabadhaada siday u gudanta. Dumarkeenna in laga hadlo, nin ajnabiga ka hadlo, iyo dalkeenna diinteenna in lasoo fargeliyo isi saaran. Annaga dowlad ahaan, annagoo rag Soomaaliyeeda, waxaan ogolaanay haddeertadan 2023 dhammaadkeedii baan waxaan ogolaanay, baan waxaan dhahnay iyadoo muslimiinta kala gulanayo yuhuud state baa jirta. Waxaan ogolaanay ka hadli weyna LGBT ga waddankeena la dhex keenay iyo religionkii.
Every step oo testing ahaa baan soo baas garayn, laakiin waxaasoo dhan waxay nagala qiimo badnaa qabiilkeenna aynan uba dagaalami karin deegaanka annaga ka dhalanay. Qodobkaa ragga Soomaaliyeed baan leeyaho, ina Soomaaliyadow, rag haddaad tahay, afkaaga waxa ka soo baxay cududaada waa inay islahaataa. Inaan one cent dalkiisa gelin baa halkan maalin walba ka qaylinaya. Taas idinkaa idin leeyahay, tala isku raaca. Xaaladda aan maanta ku dhex jirno horta xaalad sahlan maaha. Ama Daarood noqo ama Soomaali noqo ama Hawiye noqo, qabiilkaad rabto sheego, aniga waad iga raali noqonaysaa haddaad aad u malayso inaan cid gooniya aan duwaayo. Dowladnimadeenna waxay soo bilaabatay 2000. Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cabdullaahi Yuusuf oo dee khaladaadku rabaha gale ka degay, oo labada nina waqtigooda si fiican aan u qaadan. Marka laga soo gudbo maalinkii Xalane la furay, maalinkaasaan horta dhimanay. Dalka Soomaaliya wuxuu ka taagnaa caasimadda iyo shacabka eriyadaas caasimadda jooga. Cabsi badan baa laga qabay, hadday ajnabi tahay, hadday Xabashi tahay. Xabashiga markaad la kulanto, aniga hal su-aal bay weydiiya, waxay ku dhahaa: "Soomaali Muqdisho?" Waxaan ku dhahaa: "Hullo andinajo." Soomaali Jigjiga, Soomaali Muqdisho, Soomaali Kenya, Soomaali Jabuuti, hullo andinajo. Maanta iyadoo Saylac waxaa ku dhashay odayaasha qabiiladan waaweyn ee Soomaaliya isku haysta iyo qabiiladan oo dhan, ancestorskoodii waxay yaallaa lafahoodii badi deegaankan, ama culimadii Soomaaliyeed ee imaamyada lahaa waa isku garabaasan yihiin. Ma Xabashiyad baa ku dulkaaji doontaa, mise gabdhaha yaga ayaa tattoo orom leh dhex imanaya meesha Xalana calanka ka diiday inay soo galaan 1964? Xaaladdaas waxaana dhex taagay dadkii Xalana furay, dadka maalin walba inaan weak nahay noo sheega. Marka arrintaas anigu dowladda Soomaaliyeed xogteeda waxaa la dhahay qofku waa inuu jabkiisa qarsado. Anigu maanta jabka dowladda Soomaaliyeed waan qarsanayaa, waa jaban anigu leeyahay. Waxaana u qarsanayaa cadowgiiba hoostayda hadda fadhiya. Idinku hareereyna ma eegtaan. Aniga Xasan maanta hadduu ninka dunida ugu liita yahay, waa walaalkay. Garabkan iyo garabkanaan ka qabanayaa, muuqiisaan socodsiinaya, xoog baan ku socodsiinaya. Hadduu diido soomaha inta xabaalaan, waxaan leeyahay walaalkay waa dhintay, anaa jooga dhaxalki lahaa. Baybar dalkaygu waa ka wenya laga saxeexo. Falastiin baa diiday baybar. Maxaan ku caddaynayaa inaan halis ku jirno? Senatarada dalka Soomaaliya baan wacay, waxaan u sheegay darajadayda, magacayga iyo xaquuqda aan dalkan Soomaaliya ku leeyahay, hadday hab sharci tahay iyo hab deegaan hadday tahay. Hal su-aal baan idinka baahanahay baan ku yidhi, adigana magacaaga waan aqaan, adigana waan aqaanaa. Waxaan u baahanahay inaad ii sheegtaan sharci dejintii dalka meesha ay martay, sababtaa waa in qaynuun lagu wada hadlo. Anu maalin walba sharci baan ku qayliyaa, idinkuna reerdhe baa ku qaylisaa. Senataradii waxay igu dhaheen madaxweynihii baan samangaraynay. Markaan madaxweynihii samangaraynay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku guddi buu noo soo diray. Sharciga senataradana waa ka mamnuuc senatarka iyo madaxweynaha in loo dhexeeyo. Deisno guddi dhex geli karaa. Madaxweynihii maanta senatarada qayb uma tegin, waxay dhaheen direct waa inaad noo soo wacdaa. Marka su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, madaxweynaheenu haddii legislationkii dalka uusan hortegayn, maxaa khaldan? Ciidamada Soomaaliya waxay mareen testing la kala hufay, agaasimayaashii wasaaraduhu waxay mareen testing la kala hufay. Testingkan waxaa maraya siyaasiyiinta, jaakadweynayaasha dalka Soomaaliya, instituutyada, dadka iska hadla hadalkooda iyo sharciga iyo qaranka iyo sharcigooda hadduu is yeelan waayo, xafiisyadan lama fadhinayo. Laba mid waaye: dagaalkama dibaddu ka dhici doonaa mise guduhu ka dhacaya? Anigu waddankaan leenahay. Jaranka ciidanka qalabka sida waa uu hadlay. Hadda diblomaasiyad bay taagan tahay. Haddii ay gaadho in one inch lasoo galo, ma sheegi kara ragga halkan ka qaylinaya inaysan iyagu markaa sababahay u dagaalami waayaan bacdal dagaalkay sheegi doonaan. Laakiin one inchiga Xasan ma laha.
Soomaaliya leh, ancestorskayga dambaa leh, kuwii horaa leh. Taas markaa anigu dhimashadan qaayibaya. Askari shacabka Soomaaliyeed Caanood wuu la hadlay, saraakiishiisa wuu la hadlay, dablayaashiisa wuu la hadlay, generaaladiisa iyo marshal fieldskiisa wuu la hadlay. Soomaaliya 33dii sano ee burbursanayd ciidan baa la tababaraa, waa la kala diraa. Way noo faa'iideeyeen, because maanta waxaan leenahay ciidan ka badan 3.8 million oo battlefield la arkay, dhiboona arkay, hubkana isticmaalkiisa yaqaana, shaqadoodana kasoo bixi karaa. Etoobiya dagaal bay gashay. Ciidan waxa u ah recruitmentiga Oromiya oo hadda kasoo baxay tababar. Waxay leeyihiin 5,000 oo baabuur before dagaalka, ma garanaysaa, ay galeen. 5,000 haddii madaxweynaha Soomaaliya maanta u baahan yahay in Etoobiya ay bilaa baabuur noqoto, 5,000 oo wiilo anigu aan ku jiro baa shantaa baabuur u qaybsan. Annaga waxaan nahay dowlad, dowlad ka sokoona waxaan nahay qoomiyad ahaan baan dowlad u nahay isku xidhan. Sababtaa ninka Soomaaliga inta dhiig laga keenayo oo nin ajnabiga ka keenayo bay walaaluhu kala xanaaqsan yihiin. Marka dowladda waxaa looga baahanya inay warkeeda hab military wuu cad yahay, hab shacabna wuu cad yahay. Madaxweynaha wixii qarsoomaa, wixii hore khaldamay way khaldameen. Waxaa hadda taagan waxaa la doonayaa wasaaradda gaashaandhig inay wax ka qabto, arrimaha ajaanibka wax ka qabto, Oromada dalka joogta ee bilaa sharciga ku joogta waa in laga wada saaraa, all of them. Shacabka Soomaaliyeed waa ka qayb qaataan dalkan. Hal qodob oo waxaa jira aan idinku soo gabagabaynayo, qodobkaas qof Soomaaliya ka hadlaa ma jiro. Sababta aan loo taabanna waxay tahay qof kastoo Soomaaliya wuxuu dareemaa inay sensitive tahay. Olole xagga Itoobiyaanka abaa dalka Soomaaliya gudihiisa ka dhex socdoona lagu beertay. Waxaa ka mid a gobolka sevenka la yidhaahdo on reserve area ku jirin. Waxaa jiray hadday Hiiraan tahay, hadday dhanka Caabudwaq tahay, hadday dhankan Balanballe tahay, hadday Bakool tahay, waxay samaynayaan reerihii cidhifyada xigay kulligood dhul gudaha abaa la siiyey. Waa inaad research samaysaan. Reerahaas hadda waa la kala qaybiyey, qaybina reserve area gudaha ugu jirta, qayb hantidoodina waa la kala qaybiyey. Maxaa u sahlay? Digital moneyga iyo IMF ta u sahashay Etoobiya inay access u yeelato checkinka dhaqaalaheena. Madaxdeena waa taagnaayeen. Green zoneka ka samaysan Koonfur Galbeed starving bay ku dhimanayaan dad kale. Ciidanka Etoobiya baana gudaheena ku jira. Biyaha iyo nalka anoo ka goosta afarta gees ka istaago, starving 24 hours bay isku soo dhiibi karaan wixii gudahayga ku jira. Laakiin xaduudka dadka jooga ee laga dhaadhiciyey inay magaalooyinkoodii xataa Soomaaliya gudaheeda ka guuraan oo ay Etoobiya u guuraan, dadkaas dowladdu waa inay wax ka qabato. Saraakiisha dowladda waa in la wada active gareeyo. Hadalkayga waa soo koobayaa. Ninka Soomaaliga ah iyo gabadha Soomaaliga ah, waxaan nahay dad maanta la kala qayqaybiyo 33 sano, organizationno fara badan ku dhex jirin. One time waa inaan midownaa oo ku midownaa, war waddankeena piece of paper wuu ka wen yahay. Haddii one inch lasoo galo, walaalayaalow, geerida iyo nolosha sideedaba waxba ma kala duwana. Dignity haddaadan ku noolayn, maalin walba ciid baad ku noosha. Haddaan maanta react garayn weyno oo gacan ka hadli weyno, hadday one inch soo galaan, waxaad ogaataan ciidankii Addis Ababa isugu soo baxay ee qoryaha akaa kor u taagaya jabhadda ahaa dowlad ma aha, waa ciidanka Etoobiya. Etoobiya waxay u yeeratay maleeshiya beeleedyo. Annagu laakiin maleeshiya beeleedyo uma baahnino. Soomaaliya oo dhan baa dad dhibo ka soo wada baxaya. Hadda aniga saraakiisha badda waa walaalahay, aniga kuwa lugtana. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud mid kasta waa difaaca, laakiin kelmadda sharciga labadooda midna ma jecli. Anu dalkanaan leeyahay, kanaan ilaashanaya. Ninkii qabiilow, qabiilkaaga maanta igu tus bal qiimaha iyo xiliyahay leeyihiin. Ninkii ragow, sharcigaaga u heli. Ninkii Soomaaliyow, talo aynu gabadh hadday noo hadashay, haddii wiil inoo hadlo, aynu isku qanacsannahay oo difaac.